Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkii RTN oo toddobaad walba habeenka Sabtiga xiligan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha dhexe ee TV-ga Nairobi. Barnaamijka ayaanu kusoo martiqaadnaa alaaba fanaaniinta bahda hal abuurka iyo cid kastoo aan isleenahay bulshada waa ay madadaalin karaan, inagoona kusoo bandhignaa heese kala duwan, kuwaasoo aan isleenahay dadka dhalinyarada, gaar ahaan mucaashiqiinta, ayay si gaara u daawan doontaa. Barnaamijkana caawa waxaa marti igu ah alfanaan Maxamed Cabdijaamac oo loo yaqaano Maxamed Carabey. Kusoo dhowow RTN TV, waana kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay martiqaadkii iyo inaan barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Waan dhawahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, saaxiib aada igu weyn, iyo waxaan salaamaya dhammaan tiimka RTN, salaan guud. Waana aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan noqdo shakhsiyaadka maanta aad maaragtay Ka qaybgalayaasha aad kusoo dhaweynaysay TV-ga, waana aad baan u bogaadinaya.
Ka qaybgalaya.
Waan dhawaa walaal.
Waayahay, inagana waa kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay martiqaadka iyo inaad barnaamijka caawa nagala qayb gasho RTN Show. Badanaana sidaad ka warqabto waxaan kusoo martiqaadnaa bal fanaaniinta, inagoo ka wareysanaa arrimaha la xiriira fankooda, muddada ay kusoo jireen iyo weliba heesa ay qaadaan. Marka bal Carabi, si aan habsan u socodka wareysiga gudaha ugu galno, goormeed isla jaan qaadeen bal fanka?
Horta Cabdiqaadir, fanka waxaan soo galay aniga ama aan kusoo biiray adi 2006-dii ayay ahayd, bishii labaad ayaan soo galay. Waagaasna waxaan ku bilaabay team loo Waaya Cusub ayaan ku jiray.
Kooxdii Waaya Cusub ee ka dhisan Nairobi.
Nairobi ka Adiga waa kala tagnay adiga muddo ka bacdi anaa koox samaystay oo dhalinyaro badan ayaan meeshii aan mataqaana maarata kusoo saarnay, sida maarata Iqraa ku jirto, waa badnayn adiga meesha kusoo saarnay oo aniga iyo Faysal Hanad iyo yar.
aad iyo aad.
Markii dambena waa dee sidii saas waa dee bulshada waa lasii kala hayaamay oo haddana waxaan noqonay aniga iyo Ustaad Jini iyo mataqaana maaragtay iyo adiga ninkii leeyihin muxuu ahaa Shucayb Yar oo anagoo badan inaan koox aasaasno. Marka sidaas unbaa nolosha hadda ay fankii tartiibteed meesha kusoo socday muddo, laakiinse waan ka yar habsaamay fankii, laakiinse haddaan rabaa inaan rugcadaagii soo rugaceeyo.
Aad igu soo laabato. Waayahay, inta badan waxaa la sheegaa arrimaha fanka qofka marka uu galayo wuxuu ku yimaadaa hiddo iyo hibo ayaa la yihahdaa. Marka Carabeytiis waa tee?
Horta anigu dhanka fanka wax familkeena haysa kuma jiro. Laakiinse hooyo waxay ahayd kooxdii xoogga dalka ee fanaaniinta Heegan ay ku jirtay.
Halkaa baa hiddo raacdee, waa qof kamida fanka maxaa leedahay marka kama mid ah.
Laakiinse dee waxaas lama dhigi adiga bulshadana waxay u taqaanaa fanka kan duurka istaago fanaankaas, laakiinse dhanka ay uma arkaan qofka wadaniga oo dhulkiisa u heysaya fan uma arkaan.
Aad iyo aad.
Laakiinse maamada dhankaasi fankeeda ku jirtay oo kasoo bilaabmay, laakiinse anigiina mataqaanaa maaragtay anoo waxaan arkay waxaan badan badahayga ahayn iskaga dhex jiro iska heesheesay baan is arkay.
Aad iyo aad.
Markii dambe marka waxaad adiga waxaan kugu jiro waxaad bilaabaysaa inaad raadkeeda raadisid waxa adiga maanta uurkaaga ku jiro, waxaan intay kaa soo galeen.
Si fiican.
Markaan raadiyay waxaan ogaaday macalaa awowgay hooyo dhalay inuu gebyi jiray.
Inta badan waxaa la sheegaa markii diraac la yidhaahdo qofka waxa uu ka raaca dhanka abtiga. Haddii abtiga uu gabi jiray, awowga hooyada dhalado gabi jiray, haddii hooyo heesi jirtay ama koox ay ku jirtay. Inta badan waxaa la yidhahdaa diraac waxaa dhanka abtiga ayuu ka yimaadaa.
Laakiinse dhanka Fanaaniinta caadi fanaan banaanka yaalay dadka yaqaanaan.
Waxaa yar dhanka aabaha. Aad iyo aad.
Laakiinse dhankaas maaragtay inta kale waa dhankaas uga soo galay hidiraaca, saas baan ku dhihi karaa.
Waayahay.
Laakiinse shakhsiyadeeda kale maasha Allah anoo dhex taaganaas arkay.
Waayahay, marka anakaas kasoo tagno, sidoo kale waxaa jirta qof kasta oo fanaana markii uu soo baxayo waxaa jirta qof uu ka mid ah fanaaniintii hore oo uu si gaara u jecel yahay heesihiisa, uu jeclaan lahaa inuu asagoo kale uu noqdo. Bal adiga fanaankee si gaara aad u taageeri jirtay ka hor intaadan fanka soo gelin?
Wallaahi ani fanaaniinta aan aad ku jeclaa wuxuu ahaa Rooraye iyo
Cumar Xasan Ruraay ha iyo boqorkiiba codka Maxamed Salaam Tubeec.
Iyo ninkii leeyihiin Cabdiqadar Xasan Laar.
Halaar yaa nin culus buu ahaa sidan arrimaha fanka.
Ninkaas balaayo ahaa.
Weliba laxanka aad Aad laxanka oo khatar ugu ah.
Wallaahi wuxuu ahaa mucjiso faneed nin lahu ahaa, laakiinse mataqaanaa maaragtay.
Waayahay. Inta badan waxaa la yidhi shaqooyin kale oo qaban jiray oo macnaha fanka dad qof daacad u ah usoo helan 24 hours ma ahayn.
usoo Ma ahayn. Sababtoo sida dadka hadda aniga waxaa is leeyahay matabtiisoo kalaa noqotay waqtiyaasha qaarkood fankii dee daacadu ma yihi ma u halgamin, laakiinse waan ku dhex jiraa, saameyn waa ku reebaa fankii.
Isaa qaado. Si fiican.
Aad u weyn.
Marka laakiin sidaas nin qof waxaan normal iska ah.
Saddexdaas waayo markii saddexdaas lasii gegeeyo, qofka aad si gaara marka mar walba oo ilaa hataa xilligan aan joogno aad heesihiisa si gaara u dhegeysato?
Laari.
Cabdicasiis Laari. Waayo, mid ka mid a bal heesihiisa mana xasuusin kartaa?
Waxaan ka xasuustaa Saynabay galgacal waa laygu sida sada hadduu ku dhig oo sahal kuma baxee, qodax waa la saaraa, sad waa la dhowraa, waxuun lagu sameeyaa, sabab lagula daalaa, sawn lagu daweeyaa, sida sabiga hooyadu caanaha u siiso, halgadada u saartaa. Ayaan ku xasuustaa.
Ya salaam, aad waad u mahadsan tahay Maxamed Carabey oo ka mid ah fanaaniinta Nairobi oo maanta marti inoogu ah oo caawa marti inoogu aan idhaahdee barnaamijka RTN Show. Waa yahay, bal aan usoo laabana marka hesaagi heesii kugu horreysay ee uu leeyahay Carabey oo aad la soo istaagto masrax.
Wallaahi waxay ahayd heestii ugu horreysay aan maanta dhihi karo muuqaal inaan soo meel la soo istaagtay. Waxay ahayd hees uu sameeyey Alla yaa Raxma. Yaraan saaxiibanana sameeyey wiil dhalinyare, laakiinse waxaa la xameeyey laxanka aad ugu fara taagtaagsada Qarboosh. Alla yaa Raxma, heestaas ayaan banaan ku imaaday oo maaragtaan dhihi karaa waaba heestii ugu horreysay.
Ruush. Sanadkeed marka sanadkaas aad noo sheegto 2006-dii may ahayd mase
Waxay ahayd 2008-dii.
Sideedii.
Ha.
Wixii ka horreeyay maxaa qaadan jirtay? Lixdaa soo gashay fanka anoo sheegtay oo heesa heesii kooxda, laakiin hees kaliya
Waxay ka horreeyay barnaamijyo baan ka heesi jiray, laakiinse hees bannaan Ha, barnaamijyo oo idaacad ka baxaa jiri jirtay oo wacyigelin bulshada.
aad iyo aad.
Marka barnaamijyadaasa waxaan matali jiray beejka, macnaha dhuun beeska beesaan lahaa.
Ha.
Nin dhalinyaro marka heesaha beeska degan qaadan oo ahaa. Marka heer waxaa ninkii idaacadda lahaa inuu imaaday uu dhahay duqo inuu igu dhex jira Carabi la dhahay soo saar oo dibadda ka imaaday.
Haye.
Markaasa waxaa la dhahay Carabi ah.
Haye.
Markaas ilaan raggii meeshaas waqtigaas taagnaana waa ugu yaraa aniga.
Ha ha, si fiican.
Cunug yaroo fanfan iyo waxaan la haystaa ani ciyaaran u haystaa.
Ha. Haye.
Sababtoo bes markaas uu imaaday waa kana Carabi. Ninkii wuxuu yidhaha shiradan dhiganaa lacag $100 ha hayso.
Haye.
Oo Daljir Radio erkas kale oo ahaa jaamaca la dhihi jiray. Marka waxaan dhahay see maxaa hees qasabkeen? Markaasaa ii heesu yidhaah. Waa xasuustaa Alla yaa raxma caynbacaynaa joogay meeshaa. Markaa heesuu daara marka waagaas maxaa kacsanaa Nuurdiin ninay dhahaan.
Haye.
Sagaal aragtidaadii cashaq soo imu helin, seedaha jirkaygiyo sameeye ogada soo daris lama noqon.
Cashaq soo helin. Sow daris lama noqon.
Waa iloow laakiin muddo laga ayaa meesha ku qaaday cimcin muusikii tumaya.
Haye. Waaya.
Marka yar hadda waxaa joogay BBC u shaqeeya, VOA u shaqeeya, Qadar Cukoosa.
Ha.
Markaasuu haye haa.
Qadar Maxamed Cakule. Ha.
Markaasuu wuxuu yidhi arde Nuurdiin dilaad noqoto yiri.
Haye.
Markaas waxaan dhahay warye ilmo yaraa iska wax ma aqaan.
Haye. Ha.
War waxaan dhahaa aniga boolaa iga ridinay fanfankaa lagu suuxay ma ujeeda aniga boolaa iga riday iga laxaadhaaniyo.
Haye. Aad iyo aad. Waayahay.
Marka taariikhda fogii meelahaasa ka soo aas-aasay ee heesihii guriga meesha waqtigaasi ahayd. Waxay ka dambeeyeyna waxaan isku dayay inaan wax sameeyo xoogaa laxamo oo anigaan laxamo sameeyey.
Aad iyo aad. Waayahay, waan usoo laabanaya marka laxamadaas iyo sheekadaas. Marka waxaan rabnaa bal si ay daawadayaashana inoogu caajisiin in mid ka mid ah heesaadii aan soo qabanno. Waxaan door bidayaa inaan soo qabto hees la yidhaahdo Wacad.
Wacad heestii dhahan waxaa iskale abwaan aad ugu qaaliya oo joogo Muqdisho, Mahduude loo intaan ka salaamayaa.
Maxay tahay? Waaya. Mahadadayo salaamina asiga abwaanka ah.
Laxankana waxaa sameeyey Wada Noole, isna waqtiyaasha jooga intaan ka salaamaya.
Ha, salaamina Wadanoole, waa nin weyn oo fankana weliba muddo kusoo jiray.
Nin weyn waaye.
Ha, muddana kusoo jiray.
Muusigana waa Ustaad Subxaayo, isna waa Muqdisho joogaa. Marka
Maxay marka heesaan ka hadlaysaa? Ma qisa dhib ay ku timid? Ma mala awaalba oo jecel la mala awaalay miya?
wallaahi ninka ka waxaa la yidhi ninka kabaatola kabtiisa u sameeyey asun baa laga wareystaa.
Ah, hay, inta badan laakiin
Ani heestan waxay ku imaaday hees wareya oo fara badan uu sameeyey ayuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi waa kaasa sida dee nin arigiisa dee asaga kala yaqaano ooda inuu soo jeedo, wuxuu yidhi mid ka qaado.
Macnaha heesa kusoo bandhigay abwaanka.
Haa, marka tanun baan kala dhex baxan dhahay, marka wacadkaan aan iska qaatay.
Marka ma adaa ka codsaday oo yiri heesaan? Marka ma adaa ka codsaday xilligaas oo dhihi heesaan kaaga baahanahay?
Hal heesaan kaa rabaa in dhahay marka oo aan muxtaad u ahaa oo maaragtay barnaamij oo aan rabay inaan markaas muuqaal u samaysto oo aan maaragtay officialkeeda soo waday.
Ha.
Waxaan dhahay nin hal heesoo muuqaal hadda maalmahan kusoo saara rabaa. Wuxuu yidhaha saas miya ahaa wax kala baxuu yidhi. Marka tanaa marka soo bixiyey, marka saasay ahayd.
Waa. Goormee marka aad samayseen, sanadkay ahayd?
Waxay ahayd adiga labada kun iyo 17-kii. 18-kii ku dhawaad.
Goor dhowey ahayd.
Haa, mar dhaweyd.
Waayahay, heestaasi ayaan daawadayaal jeclahay inaan barnaamijka RTN Show aan ku bilaabo. Si toosa ayaana fanaanka uga codsanayaa in isla goobtana uu ka qaado. Kusoo dhawow heesina bal iyada oo muusigadii waxeeda wadata iyo codkii fanaankii Maxamed Carabey. Daawasho wacan.
Cashaqu miyuu aad wadnaha la yeeshaa, waxyaa jirkoo idil waxyeelada u diidaa. Cashaqu miyuu aad wadnaha la yeeshaa, waxyaa jirkoo idil waxyeelada u diidaa. Wehelka fogaado, wehelka fogaado, waqti badan, waqti badan isweyde. Wanaagii galgacalkii, galgacalkii kaga waaday nolosho, nolosho tukaga warkeeniyo wacalkii, wacalkii ku siiya. Wehelka fogaado, wehelka fogaado, waqti badan, waqti badan isweyde. Wanaagii kalgacalkii, kalgacalkii kaga waaday nolosho, nolosho tukaga warkeeniyo wacalkii, wacalkii ku siiya. Wayaaba dooqiyo ruuxaan wadkii gelin, sanad waliba hoodiyo samiir buu, samiir buu wakiishaa. Wayaaba dooqiyo ruuxaan wadkii gelin, sanad waliba hoodiyo samiir buu, samiir buu wakiishaa. Cashaqii waya soo jiray dhambalkiyo waraaqaha dhagahaygu waayadan warkaagay sugayaan.
Jiray dhambalkiyo waraaqaha dhagahaygu waayadan warkaagay sugayaan. Waanayado qura, waanayado qura, naftu ku haweyntee. Wareegtada adduunyada, adduunyada, anigoo sidii wacan, sidii wacan noowaa sameey weynahay, weynahay anagu simo. Waanayado qura, waanayado qura, naftu ku haweyntee. Wareegtada adduunyada, adduunyada, anigoo sidii wacan, sidii wacan noowaa sameey weynahay, weynahay anagu simo. Wayaaba doqiyo ruuxaan wadkii gelin, sanad waliba hoodiyo samiir buu wakiishaa. Wayaaba doqiyo ruuxaan wadkii gelin.
Waayahay, sanad waliba hoodo iyo Samir iyo samir buu wakiisha ruuxu ugu tiigelin.
Odiyo samir buu wakiisha.
Masalaha laakiin Carabi, ma jira hadda qof jacayl inuu dhiman karo, suuragal ma tahay?
Wallaahi shakhsiyadeyda ma jirto, maba aaminsanin.
Xilligan la joogo. Laakiin intaanu heesa iyo maadaama fanki aad ku dhex jirtid oo aad fanaan tahay, intaanu calaacala marka aad fiiriso qofkii waqtigiisa uu gelin oo samarka wakiishado, haddii laakiin waqtigiisa uu galo qofna lagu sababo, miyaysan dhici karin marka qaar?
Horta Cabdiqaadir, horta jacaylka sidiisa wuxuu waa sawirka qofka bini'aadanka guud uu asaga samaysto, waa humaag cidle.
Waaya.
Okay, wuxuuna ku qurux badan yahay labada qof markay is arkayaan. Mar hadduu qof meesha ka maqan yahay, waa meel cidla, waa hawo.
Haye.
Qofkaas wuu danaysanay noloshaa saas iskaga sida nolosha caadiga ayuu jacaylkii ku lamaan yahay lagu sheegaya. Humaagii cidlada ahaa ayaa haddii maanta qofkii aad arkaynin, aad waxaa jeclaatay meesha ma yaalo. Waxaad jeclaanaysa waa bini'aadankii aad arkaysa waay. Mar hadduu bini'aadankii marka uu kaa fogyo ama uu kaa dheeriyo, dal kale kaa jiro, adiga marka waxaad meesha ku daldalaysa oo dhan waa eber.
Waayahay.
Been baad daldalayso.
Waxaad fan kusoo biirtay 2006-dii, waa xilli aada u fog marka hadda loo fiiriyo xilligan oo kale. Intaas weli ma jirtaa heese badanna waa qaaday, hees adi kaa tarjumaysa jecelkaaga ma qaaday weli?
Cabdiqaadir oo horta anigu horta hees walbaba oo aan qaado way jiraan hees aniga xoogaa saameyn igu leh. Laakiinse badanaa ma u badnayn. Markii aniga aan heesa laisoo sameeyey ama aan aniga aan ama aan fikir haddii noqoto, way jirtaa. Anigu ilmo ubadkayga waxaan ku ammaanay way jireen, laakiinse hees aniga shakhsiyaddeeda jacayl uurkayga jiifo aan ka hadlay weli ma arag.
Inta badan waxaa la dhahaa Soomaalida dhalinyarada weli marka ay bilaabayaan jacaylka, jacaylka ugu horeeya ayaa lahaa waxaa waa mid dhab ah oo xanuun badan, saasoo ay tahayna waqti badanna ay geliyaan, haddana ma u rumoobo ama waa isdaba maraan labadii qof.
Saxa, waxaa laga yaabaa qof saxa oo meesha
Daruufka saa imaado, daruufka saa yimaado oo in lasoo kala wado, qof dibadda uu aado, in dagaalo ay dhacaan oo la kala cararo, in magaalooyinka loo kala guuro, si walba ay ku timaado ama laisku diido oo labada reer mararka qaar ay imaado. Marka adiga Carabi ahaan maku soo martay jacaylkaagii ugu horreeyey, ma ku guuleysatay?
nolosha?
Haddii aad ku guuleysan weysad, wax eray oo kaa tarjumayo oo aad suugan ku cabirtay ama abwaan u geyso oo heesa lagaaga suubiyo, ama adiga naftigaaga mararka qaar maadaama ku dhex jirtid soo goco, macnaha waxa aad weli eray aad ka suubiso.
Horta Cabdiqaadir, ilaa hadda waa sidii hadda tabti ay waa xogaa waa gelgelaysaa saan kaa dareemayo, laakiinse kaama xogaa waa inaan iskaafujiya.
Haye. Haye.
Muhiimadda waxay tahay aniga horta shakhsiyaddeeda marka loo fiiriyo, horta qof walba nolol wuu soo maray, sax, ama ha horeyso ama ha dambeyso.
Ha, si fiican. Jacaylka ula jeedaa.
Jacaylka sidiisaba jacayl ama kuu dambe ama kuu soo maray midun waayo soo maa. Laakiinse aniga nolosheeda markaan yaraa oo aan aadka dhalinyarada u ahaa, qof aad iyo dhanka jacaylka ugu badnaa ma ahayn.
Haye.
Oo runta Allah jecel, sababtoo ah way jirtay qof aniga aan ka heli jiray.
Haye.
Marka bulshada waxaa aniga aan iskaga darso muddo ka hor aan ogaado ka helidda iyo jacaylka inay laba kala tahay.
Waaya, ha keelita horeyso.
Ka heliddaa marka horeyso, ka helidda markaa qofka ka heshid kabacdi ma jacaylka imaanaya.
Ha. Kadib galgacal usii gudbaayo markii guriga la tagana galgacal usoo bedeli doonaa.
Ani ka helid markii markaa taaganahayo handbrake waaba jiita, marka jacayl lama kulmine.
Haye. Waayahay, si kale aan ku weydiinaa, jaceyl dhaba soo jaceyl kugu horreey ma guuleysatay?
Maxaan arkaa hay. Aniga ma ku guuleysan,
Maxaa dhacay marka? Marna halkan waa ugu raacsan tahay, gocashadana waa diideysaa inaad su'aal gudbisaa
ma ku guuleysane. Maya, kaas maya, jacaylkii dhabta ahaa oo aniga aa sheegaysa ugu horreysay ilma ahaa, isku dugsi ahayn, markaasuu jecel aniga.
oo kii kugu horreeyey ee kusoo maray. Ha, haye. Haye. Haye, marka waxaa kusoo koobaysaa keelitaan u ahaa,
Aabaheedna uu ilaalin jiray maqbiyeed Muqdisho.
keelitaan u ahay marka.
Keelitaan marka kusoo koobo markaas jecel fadhi.
Haye, waayahay, dhankiisaan aan kuii soconaa. Bal waxaa dhahday mar aan intaan hadda heestii koowaad aan barnaamijka saarin laxanka mararka qaar, bal laxanka iga hore sidee loo suubiyaa?
Aan tuuran jiray. Wallaahi laxanka waa hawo cidlo ah aad doondoonaysid.
Haye. Haye.
Waana Cabdiqaadirow, waad aragtay markii la haadinayo masakada ama haruurka, waxaa la sameeyaa waa la kala soo somaa inta wasaqda waa la tiraa.
Aha, galleyda iyo masagada iyo
Mararka qaarkood laxanka waaba ka sii daran yahay, waxaa laga yaabaa in uu kaa galo jid kale oo hees kale uu dalaq kaa dhaho adoo dhex taagan as arag.
Ha, waa su-aasha waa su-aasha labaad rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Heese badan baa la qaaday Carabi, adii hore uma ahayn nin laxanka sameeya, heesaaya ahayd, hees samaysan iyo laxankeeda lagu keeni jiray.
Sax.
Intaas heesna waa jirtaa. Sidee marka anigoo weli aan fanka waxa iga bilownan aan rabo inaan suubiyo laxan, halkee maraa?
Okay, ariga ama xoolaha sabab loo yaqaano soo sumad ma kala laha.
Si fiican. Ha, waa kala calaamaysan yihin.
Nin walba neefkiisa isagoo yar ayuu yaqaana ilaa weynaanta walba heblaayo hebel uu ku hayaa.
Haye.
Ya fanka laguu sheegay qofka markuu soo gala waa inuu heysihii horta qof dhegihiisa u duleelaan uu dhegeysto inuu yahay fanka.
Oo heesihii hore iyo kuwii dhexe iyo kulli uu macnaha.
Taariikhay heesaa wix uu haayaa. Ha, waxaa jirta dad fanaaniin aan haddaa weydiisay fanaan hebel heesiisa ku aqaado kule heblaayo ma aqaado ku leeyahay, waa nin ragaysta qaadaysa liis kale.
Haye.
Marka heestii marka waxaa la rabaa horta waa inaa horta kuwii kaa horreeyey aad qiimeyntooda sharaftooda aad soo ogaatay.
Haye.
Fanaanka fanka hadda fan ma jira, sababtoo ah awalka hore wallahi markaan fanka soo galayo waxaa arki jiray sida ciidanka camal maaragt, wallaahi billahi watullaahi. Meel waxaa jirta Daacad iyo Iila Faaraxkaas nin muusikista, marka meel iskugu madaa jirta Caynbaceed iyo marka waxaa arkaysaa marka anigu waa yarahay registerka qofka markuu yaryahay xitaa hadduu fanka wagaas galo 2000 iyo xoogaa sida 14 meelahaas.
Haye. Ha,
Marka adiga 2000 iyo waxay ahayd 16-kii, 17-kii, anoo yar haa toddobadii aan dhihi lahaa saxaabada iga saxan toddobadii markaan soo gala aan ragga u imaado waaweynaa anoo yaraha marka waxay leeyihin waryaa adaa u yar, waa inaan sida askari digtoonow ku jiro qof walba oo amarkiis aab ah aye waa u dhaga nuglaanaysaa kala dambeyn.
afartii oo hadda ahaa toddobadii, hadda waa dii toddobadii dheh. Ha, 2007-dii. Ha. Haye, ha, waxoogaa waxaad u jeedaa kala dambeyn. Ha, kala dambeyn.
Okay, marka kii ugu weynaa markuu midka gordaraysto wuxuu leeyahay waryaa adab malid kac, maxaad loo saas u yeelaysaa? Waxaan dhihi jiray waxaan askartahayn lamaba qoranin, lamaba qoranin, maxay ahayn dadkan?
Waa lagu ganaaxa ahaa in lagu ganaaxo oo
Marka waa la yaayaabi jiray marka amara marka laakiin saddexaas ma jirto.
waayahay. Marka aad bilaabays bal Carabi macnaha markaa hadda waxaa inta badan aragnaa muusig tuman oo diyaarsan, aa laga yaabaa in fanaaniinta ay ku heesaan waxa loo yaqaana playbackta. Marka xilligaas soo galaysa ma taasaa jirtay mase muusig cadiga lagu tumayo ama gitaar ka ahaado mase muusig organ ka ahaado, kee lagu
May, ma jirin Nairobi, Nairobi ma jirin. Ma heesi karta adigoona kabankaas soo marin.
inaad kabanka soo martid?
Ha, kabanka ku soo tumee adiga heese heesi, waa in lagaa jikimaa fanaan.
Kabankaa markaa kusoo bilaabaysa
Marka waxaa laga yaabaa muddo fan ku dhex jirto.
oo marka heesaha qaadaysa ma kuwa lagu soo biyaa xilligaasi mase waa kuwii hore?
Waa kuwii hore, kuwii hore waa ku baraata garanaysaa.
Haye, kuwa ku baraadkaalan jirta, bal tusaale ahaan mid aad ku baraadkaalan jirta oo xusuustaada aan ka guurin maadaama xilligaas,
Ya waxay ahayd
inkastoo hore aan nooga sheegtay in Cabdiqadar heesiis jecleed oo noo qaaday, laakiin markii aa soo gashay kabanka practicalki
practic marka practic waxay ahayd mataqaanaa maaragtay Tubeec
ama tijaabada. Haye.
iyo Salaad Derbi waxaas iskaga baratigarayn jiray. Marna waxaa ninkii leeyihiin Hanuuniye xoogaa marka kabanka lagu tumi jiray, marka ilmaan ahaa, marka heesta dhegta aan ku qabtana wagaasna aad baa agta faxoona dhab siin jiray bas.
Ha, waayahay, taasaan rabnaa marka bal inaan kula ogaano anaga iyo daawadayaasha.
Markaasaa hees Salaad Derbi ayaan marka ku bilaaba xasuustaa kabanka, waxay ahayd Meeday.
Haye.
Markay maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madowde, meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay
Hormaraaye marka maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde, Marwa dumaroon kumasala marma xirate dandana.
Mugdi weeyo way madowde mara mar xiratay
Meerkii bay la tagtay.
Markii bay la tagtee, meeday mooye, meeday, meeday, way maanqaade, meeday mooye, meeday, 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 mahay meeday, kama maarmi kare, meeday.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay codkaasi macaan ee dahabiga. Waan filayaa saaxiibo badan oo ka mid ah daawadayaasha RTN showna inay qamarkaata kacayaan in codka fanaanka Maxamed Carabi haddii muusig.
Waxaana ka cudur daaranayo, laakiin saa waxaa kale ma sababtoo muddo waa si hadda kuu sheegay Cabdi Cabdiqaadir oo ka nolosha la buriyaa fankii xoogaa waan ka soogaa, waan ka yara hakaday. Saasoo tahana fankii waa waxaan ku jiro. Dadaa waxay leeyihiin markii fanka waa ka baxay, waa ka baxay, waa dambaabay, laakiin ma aaminsani. Fankaygana waa dhex taaganahay, still aan fanaan maahay, waxaan ahayna waan ahay, laakiin shaqadeeda kalena waa iska wataa, nin nolosha kale hawsha iska bartana waa iska ahay.
Waayahay, shaqadaad gaarna wadataa. Waayahay, waan usoo laabanayna su-aalahaasi qaybta dambe ayaan waxaan rabaa inaan u gudbo heesta labaad. Weli ma jiraa hees qof kale uu leeyahay, fanaan kale oo aad adiga qaaday?
Ha, waa jiraan heese badanaa jiray aan qaaday, oo waxaa jiray hees aan gabar Hanikeya ilaa Nairobi joogto aan ku sugantinay oo ayadana indhaha caashiq la dhaho oo
Haye. Heesas dad badan baa ka falceliyey oo daawadayaasha ahaa, mararka qaar gabdhihii kula joogay qaarkood baa ilmeynayay. Maxay ahayd sababtu laakiin?
Waatee ile intaan kala kaftamaya waa heestu yira ile bisaasu indhaha umriyey.
Dadkoo dhan wada ilmeynaya, ha, aad iyo aad.
Waa heestaas horta qof walba horta heestaas su'aalo badan waa iga imaadeen. Oohintan oohin ani aan wato horta Cabdiqaadir ma ahayn.
Waaya.
Saaxiibkay Koronto ayaa gabadhaas wuxuu u sameeyey bye bye gurigiis ugu sameeyey.
Xaflad sagootin ah.
Ha i ahayd gabadha.
Waaya.
Marka Hanida iyo waxa saaxiib ahaa maamada Lool laba qof oo isku tiirsan aada iskugu saaxiibbay ahaayeen ahayd.
Waaya.
Aniga marka anigoo gurigeyga ka soo kacay oo magaalada socdo oo ma taqaannaa maaragtay inaan motel iyo meelahaas wax ka cun u socdo ayaa Cabdiqaadir inuu soo wuxuu yidhi "No, gabadhii caawa baxaysee kaala wejiga tus."
Waaya.
Gabadhii gabar fanaanaheed wejiga inaan tuso ayaan ugu tegay.
Ha, oo aa wax ka sagootiso.
Ha bayo dee waa kaasaa suguntii gabadhi markaan wada suguntinaynay ayaa Cabdi Koronto wuxuu igu xukumay inaan hees qaado. Yah, kooda hore gabadha way iska baashaaleen, way nikinayeen, reerku waa dad faraxsanayeen.
Waaya.
Meesha xalfadda ka socotay adiga markii aan heesta bilaabay aan dhex intaana gaarinbo murugaa imaada marka in la kala tagaayo aa qof walba qac ku soo dhahday oo la wada joogi rabinbo.
Haye. Waayahay. Haye.
Bas heestiina marka dareenka iyo muusigaas oohin oohinta ay wadatay ayaa waxaa imaaday inay oohin la jabsado marka.
Ha, laakiin wax adiga ku qusay ma ahayn.
Ani marka waxay quseemeen marka kan aamusi iyo tan aamusi aan ku jirin markaa waada heesa.
Ha, waayahay. Waayahay, heesaas yaa hore u qaaday?
Waxaa qaaday Bashiir Cali Xuseen ayaa iskale. Ereyada laxanka ma qaaday isagaa heesta iskale.
Muusiga ayaa ku tumay?
Muusiga alustaad Cayn Bacin Aliya raxman raxiim, saaxiib aad igu qaali oo ahaa oo dhintay hadda Muqdisho ku dhintay.
Ha, Allah u naxariisto. Waayahay, bal heesaas ayaan rabaa markana si toosa inaad halkan noogu luuqeyso aniga iyo daawadayaashaba.
Hadduuna cudurdaar kale ka imaanayn bulshada
Maya, hay codkaada waa ka marqaati karaan inaad cod fiican tahay.
yaa la oyni oohintu baa.
Ha, waayahay, bal ku soo dhawaada daawadayaal codka macaan ee fanaanka Maxamed Carabe iyo heestii Indha Cashaqo hore uu luuqeeyey fanaanka weyn ee Bashiir Cali Xuseen. Daawasho.
Indhacaashaqo gacalooyayo ilma sayrayaragarabe. Indhacaashaqo gacalooyayo ilma sayrayaragarabe. Dhagacawdano fariirsano ku abaarsanba erey karabe, erey karabe, ma ilowsan tahay. Dhagacawdano fariirsano ku abaarsanba erey karabe, erey karabe, ma ilowsan tahay. Urkiyo wadnaha unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eegayaan, abbaayo walaalay macaanay, way ku eegayaan, way ku eegayaan. Urkiyo wadnaha unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eegayaan, abbaayo walaalay macaanay, way ku eegayaan, way ku eegayaan. Afdaboolano ama kaagsano iska musaafirka rabe. Afdaboolano ama kaagsano iska musaafirka rabe. Niyadamano ashqaraarsano ololsanba arxanka rabte, arxanka rabte, ma ilowsan tahay. Niyadamano ashqaraarsano ololsanba arxanka rabte, arxanka rabte, ma ilowsan tahay.
Urkiyo wadnaha, unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eegayaan, abbaayo walaalay macaanay, way ku eegayaan, way ku eegayaan. Urkiyo wadnaha, unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eegayaan, abbaayo walaalay macaanay, way ku eegayaan, way ku eegayaan.
Idilkood jirkaba iyo xubnaha iyo unugyada iyo kulli.
Idilkood xubnaha waa Nin meel u bannaan tahay ma kulli waa iska sheegtay.
Meel kasta oo jir ka mid ah.
Way eegayaan daayada mooga, wax kale ma yaqaanaan intaas.
Waa yahay, bal fanka in heesii hore la qaado, inkastoo fanaaniinta dambe lagu eedeeyo badanaa dad heese sameysa ma aha oo heesii hore ayay qaadaan, laakiin qaar badan oo ka mid ah hadda fanaaniinta aan dhihi karo heeso badan ayay samaystaan oo waayihii dambe ay aada ugu mahadsan yihiin. Laakiin kee ku wanaagsan, in heesihii hore la soo cusbooneysiiyo oo dib loo soo qaado aan iraahda, iyo in qofka heesaha lagu soo bisto?
Horta Cabdiqaadir ow, markii dib loo fiiriyo fankii hore xitaa ee fanaaniinta heesaha markuu abwaanka sameeyo ama fanaan uu qaado, riwaayadda meel kale la geeyo, riwaayadda markii fanaankii booskii ku jira la waayo waqtigaas jiri lahaa, waxaa galo boos buuxis actorka labaad oo fanaan kale booska buuxis, sax?
Oo fanaan kale, Aad iyo aad.
Marka hadma waa tii Cabdinaasir Macalin loo ah.
Hablayo waxaad xasuustaa hadma guursan doontaan oo Marka hore uu jiray Baclaan uu imaanayo, Maryam Mursal oo halkaas ku jirtana Saado, Allah naxariiste.
markii dambe Saado bedelkeeda gashay.
Lagu soo bedelayo.
Marka tabtii oo kale waxaa loo baahan yahay fanaanka, marka waa in horta fanaanka aad heestiisa qaadaysid, waa inaad horta fanaanka meesha dhigi kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestii meesha loogu talagalay aad keen kartid.
Sida uu fanaanka u qaaday tusaale ahaan inaad u qaadi karto.
Siduu u qaaday markaad horta muhiimadda maaha in fanaanka codkiisa raadisid, ee muhiimaddu waxay tahay waa in heesta qaabkii loo sameeyey iyo laxanka ereyadiiba aad iska dhuujiso meeshii geysid ma geysay dhuntaada marka waa kuwa bannaan tahay.
Booska Meesha Marka xeerka fanka marka loo soo biyo, marka ma ceeb bay noqonaysaa in qofka fanaanka uu heese kala qaado?
soo xishaa dunta ku samayso. laakiinse badanaa dadka Ceeb maaha. Ceeb maaha.
Maxaa loogu ceebaya is leedahay marka waayahan dambe?
Hay Ritiga layliga markuu yahay waa inaad rar barto, rarka barto, sooma? Okay, qofkan fanaan ma noqon karo adigoona layli oona marin oo soo rarbaran oona maaragtay oo jidkii hore oo ku soo heysin. Waa in horta soo baraatagareeyaa, soo tuma, soo tuma, markuu soo tumo wixii kabacdi heesta uu leeyahay uu samaysto fanaankaas, heesta loo sameeyo wuu ka adkaan karaa markaas.
Waayahay, marka la bilaabayo fanka oo kale, bal dhanka fanaaniinta xoogaa waxaa la yihahdaa xoogaa xaasinimo iyo isriix baa ka jira. Bal ka war arrimahaas, marka qofka uu fanku cusub yahay miyaad soo dhaweysaan haddii uu u baahan yahay garab mase xoogaa hagardaamayn iyo
Horta kuwii dadkii hore waa waxay ahayd dad isjecel horta aniga wax yar baan kusoo gaaray. Fanka waa saddex lood buu ahaa. Lood waa kuwa bari oo waqtigiisa dowladda jirtay, kuwa ku xigay waa lood kale oo xilligaas ii jireen Nairobi.
Oo burburka bilowgiisa hore.
Okay, Burburka kabacdi. Okay, ani loodkaas waan kusoo gaaray, laakiinse wuxuu ahaa lood jecel ahay, ma ahayn lood xisnimo loodka. Laakiinse hadda jiro waxaan nin saaxiibaan ana wuxuu igu maamaahay, wuxuu arkay habeen laba nin oo flash isku haysato oo fanaaniin oo aan magacooda ka sheegin. Bas marka labadii nin waxay isku haystaan heestaada daarana, heysteen daarana, labaduna fanaaniin. Ani marka meeshaan fadhiya markaasaa walaa ma ogola qarqaada la dhahay. Hay, waxay isku haystaan codkayga aan dhegeysta soo maaha. Ma dhegeysta geystaan, guryaha iska fadhiistaan. Adiga inay dhegeystaan muhiim aan dhahaa, dadka inay dhegeystaan muhiim.
Aad iyo aad.
Dadkaasaa kala saari lahaaye, ayaga maxay dadka uga baahan yihiin? Ani heestaan soo duubta, ani heestaan soo inaan labadeen dhegeysanaan rabno. Marka waagaas ma jirin waxyaala YouTube iyo social media macnaha ma jiro, xogaa waa dhawaanay ahayd. Okay, markii dambe marka waxaa dhacday inay labadii nin isku dagaaleen. Nina marka meesha fadhiyay marka erey iga dhex dhahay.
Waaya.
Wuxuu yidhaahday nyaanyooley isma jecla.
Aad iyo aad.
Markaasaa maxaa ka wadaana ereygaa la dhansada marka nin odayna ahaa. Wuxuu yidhahdaa laba islaam markii laba miis iska garab furtuu yidhahda way isximiyaan, naagtan yaanyadeeda bolol waaye dhahdaa.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Erga raggii dabtii isku hayaan.
Waaya, arriga gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, qaybihii dambe. Bal hadda YouTube-ka iyo social mediaha inta qayb intee ayuu ka qaatay horumarinta fanka iyo in fanaanka uu soo shacbaxo oo dhaqso bulshada ay bartaan?
Aada u weyn.
Intuu ka qaatay?
Kaalin aada u weyn horta ka qaat marka dhanka wanaagga loo fiiriyo. Dhanka xumaantana kaalin aad u weyn oo burbur ka
Ha, laakiin hadda waxaan rabnaa fanka keliya inaan ogaano, bal qofka inuu fanaan noqdo oo dadka dhan ay wada bartaan Oo isla markaa show qabsan karo oo magaalo kale aadi karo, social mediahan YouTube-ka iyo maxay ka qaateen iyo Facebook
Kaalinta ku qaato waxay tahay fanaanka maanta hadda Cabdiqaadir Waas waa waraysiga iga qaaday, waraysiga iga qaaday. Okay, waagii hore TV-ga la sugi jiray.
Aad iyo aad.
Hadda lama sugaayo, social mediahii ayuu qof walba gurigii ku haystaa, ayuu kaa arkaya, kaa daawanaya.
YouTube-kii
Waa bulshadii waxaa loogu fududeeyey in taleefonkiisa aad dhex geshid oo si fudud kugu helo.
oo meel kasta oo ka mid bulshada oo qof kasta si gaar ugu tago.
Ha, si gaar ugu tago. Marka aad Aad bay usoo u saameyn ugu yeelatay.
Halkii awal TV-ga laga sugayo. Waaya, su-aasha ugu dambeysa dhanka su-aalaha rabaa inaan bal soo gebagabeeyo. Fanku ma shaqaa?
Fanka Shaqa maaha.
Wax lagu shaqaysto oo qofka u shaqo tago miyaa mase waa xirfad oo ama iyo hebi oo qofka?
Hob waa. Hob qof uu leeyahay, shaqa ma noqon karo fan, sababta dadaa u haysta inay shaqo tahay, shaqa ma aaminsan inay tahay.
Inkastoo waagii hore ee xilligii dowladda ay jirtay in fanaaniinta ay xareysnaayeen oo Dowladda ay lacag siinaysay.
Sharafi Garaamo waa Cabdiqaadir. Sharafika markii adiga waxyaalahaas laga sheekay, wallahi bil waxaan arkay nin odaya oo ustaadka wuxuu yidhaahday anintaan fan kusoo beerin, wuxuu yidhaahday markaan fanaan hebelaa meesha maraayay ay 10 beri dadkii usii ordaayeen Ha, raadina aragtidiisa.
Waa la raadin jiray. Waayahay.
Marka fanka shaqo ma aha, waa hob qof Ilaahay ku dhaliyey oo jaceyl u qabo fankii, laakiinse qofkii shaqo waa ka dhigto wuxuu noqonayaa macnihii qof nolosha kale.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, bal heestii aad noo dooran lahayd inaan barnaamijka kusoo xirno.
Hees oo nin abwaana oday nin ereyo sameeya aan ku ogeyn hadda ka hor xero qaadata aroos halkaas oo aadna ahayd. Anagoo meel baaxad camal fadhino ayaa waxaa dhacday nin oday ayaa hees tiriyey. Marka gabar waxaana soo agmartay aad u qurux badan oo dee la dhihi karo waa geenyo.
Aad iyo aad.
Meeshii soo martay gabadhii, odaygii iska daayay, 10 ninaa meesha ku fadhina maqaaxi meel waxay ahayd marfisha, kulligeen indhahaasaan wada dhahnay. Markaasaa warax maxay tahay odaygiyaa marka raggeena dee dhalinyaro dee odayaasha hore waa reemigu iska ahay odayga ereyuu ka kacay. Markaasuu afku furta odayga bad. Annaga marka waxaan necesh ereyo ma naqaan dee gabadhi bas. Markaasaa ereyadii ayaa wuxuu yidhaha: "Allahayow jaleecada, jimicsiga tallaabada ya waa mid lagu jeclaada, yarta joogsa wacana."
Aad iyo aad, maasha Allah.
Anigii marka mid cajiib cajiib dhahaan oo la xamiistaa marka meesha fadhiyey inuu soo istaago odayga usoo dhawaad, "Maxaa tirin?" Markaasaa xitaa maxaa dhihi lahaa: "Allahayow jaleecada, jimicsiga tallaabada waa mid lagu jeclaada, yarta joogsa wacana." Gabadhiina luuqi gashay, inta uu sheegana way ahayd gabadhaas.
Aad iyo aad.
Wallahi, isla meeshuu ku sameeyey.
Ninkaas Laxankii
Markaas wuxuu yidhi laxanka anaa dusheeda tuu yidhaa. Meeshuu ku laxamay.
Adna waa la fadhiisay isla fanaanka.
Anna inaan qaadaa ballantiirtahaan dhah.
Waa marka heestaas halkaas macnaha ka qoray.
Heesta Jaleeca la dhahaa.
Inay meesha kasoo baxday.
Meeshaas heesta kasoo baxday.
Waayahay, muusiga yaa tumay?
Muusiga Xasan Cujeer Cajami, ustaadka intaa
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii RTN Show. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Maxamed Carabi oo kamid ah fanaaniinta magaalada Nairobi oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijka RTN Show. Intaan toddobaadkeena soo aadan dib u kulmi doono, bahda farsamo yaqaanada ayaan u mahad celinaya TV-ga RTN. Sidoo kale Maxamed Carabi, aad baa u mahadsan tahay inaad naga aqbashay martiqaadka, waana kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad noogala soo qaybgashay barnaamijka.
1001 Aad
Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyo heestii Jaleeco ayaan idinka tegay. Intaan dib u kulmi doono todobaadkeena soo aadan caawa oo kale, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Allayo jaleecada, jimicsiga tallaabada waa mid lagu jeclaaday, yarta joogsi wacaana. Allayo jaleecada, jimicsiga tallaabada waa mid lagu jeclaaday, yarta joogsi wacaana. Sida jaawo jaawo geelo jajabood caleemo.
Kuraagto waxay jamata weyday iga garo jujuumi sidan kugu jeerto. Sida jaawo jaawageelo jajabood caleeliyo jira ubadka loo dhigay oo jeel kuraagto waxay jamata weyday iga garo jujuumi sidan kugu jeerto. Allahayo jamaalkiyo jalahaaga wacaaniyo qalbigayga janto cishqiba ay jiife. Allahayo jamaalkiyo jalahaaga wacaaniyo qalbigayga janto cishqiba ay jiife. Sida jaawo jaawageelo jajabood caleeliyo jira ubadka loo dhigay oo jeel kuraagto waxay jamata weyday iga garo jujuumi